Ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Maanhadal.
Calankeenan daadegay miyaydan dareemay?
Maanhadal oo ah toddobaadle jimco kasta aan ku falanqeyno hadba mawduuca markaasi ugu xiisa badan guud ahaan xaaladaha Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba. Maanta waxaan ku eegeynaa Puntland. 23 sano kadib aasaaskeedii, qeybo ka mid ah dadka reer Puntland ayaa fursad u helay inay codkooda ku doortaan matalayaashooda golaha deegaanka. Doorasho hordhac ah oo laga qabtay degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufayn ee gobolada Nugaal, Karkaar iyo Bari ee Puntland ayaa qabsoontay 25-kii bishan. Haddaba sidee ahayd doorashadii ka dhacday Puntland oo aada u soo jeedatay indhaha dadka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha kale ee caalamka? Maxaa lagu micnayn karaa in xisbina ama urur siyaasadeedna uusan helin codad ku filan si uu usoo dhiso mid ka mid ah maamulada degmooyinkaasi, urur walbana u baahan yahay iskaashi urur kale si uu u dhiso guddoomiyaha iyo ku-xigeenka golaha deegaanka? Iyo gobolada aan weli xisbiyadu sida rasmiga ah uga muuqan ama ku xooganayn, maxaa la gudboon hadda? Waa mawduuca barnaamijkeena Maanhadal ee maanta oo ay marti ku yihiin Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, sidoo kale soo noqday wasiirkii wasaaradda waxbarashada Puntland, haddana wuxuu ka mid ahaa Juxa mas-uuliyiinta aadka u riixayay inuu dhaqaaqo nidaamka dimuqraadiyeynta Puntland. Waxaa kale oo barnaamijka marti ku ah Marwo Caasho Geelle Diiriye, waa aqoon-yahan ka mid ah aasaasayaashii Puntland, soo noqotay xildhibaan iyo wasiir heer Puntland ah. Caasha sidoo kale waxay ahayd guddoomiyaha guddiga dhammaystirka dastuurka Soomaaliya, haddana waa uu dhaqdhaqaaqay arrimaha bulshada oo aasaastay hay-adda Tag Foundation ee fadhigeedu yahay gobolka Mudug. Iyo Faysal Axmed Warsame, Faysal Qaran, waa guddoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Puntland oo magacooda loo soo gaabiyo PUNSA. PUNSA waxay ka mid ahayd dhinacyadii riixayay inuu dhaqaaqo geedi socodka dimuqraadiyeynta Puntland. Aan soo dhoweeyo martida barnaamijka. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal.
Waa mahadsantahay, Cawil.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin dhammaan. Aan ku bilaabo Juxa, sidee ahayd doorashadii ka dhacday Puntland? Dabcan sidoo kale waxaad ahayd dadkii tegey ee korjoogayaasha korjoogtaynta ka mid ahaa.
Walaal, doorashadaas waxay ahayd doorasho runtii lagu faani karo, la guusheeda la wada sheegan karo, si qurux badan u dhacday, intii la filayay ka wanaagsanayd. Annagu Qardhaan tagnay, doorashadii hordhacay ahayd, laakiin waxay ahayd doorasho runtii dadka reer Puntland kalsooni siisay, u muujisay 23 sano himilo la sugayey oo lugta lagala baqayay oo dib loolaga noqonayay in laga dhabayn karo, oo kalsooni gelisay dawladda, mucaaradka iyo dadka reer Puntlandba. Waxyaalaha cajiib ay baxeen oo ay ka mid tahay in gabdhaha xal loo helay su-aashoodii gabdhaha oo aan ragguna soo dooranayn, doorashadiina aan kusoo baxayn marka la eego kayska Somaliland, hadda xal loo helay oo 23 gabdhood ay soo baxeen. Dadka la degay markii haddii la burburay ee barakacyaasha loo yaqaanay, markii ku horreysay golayaasha siyaasadda ee dalka soo galeen oo laga soo doortay golaha deegaanka magaalada Qardho, in waxbaayo badani ay shifta garoobeen, wax badan baa laga baran karaa. Marka doorashadaasi waxay ahayd albaab weyn oo dadka reer ku gudbanaa, dadka reer Puntland ku gudbanaa 23 sano oo aad moodid hadda inuu dhinac fuqay, inta kalena la dhamaystiri karo.
Waa hagaag. Aansiyo Faysal oo isagana joogay Qardho, gaar ahaan si maamulayay qolkii la socodka arrimaha xogta doorashada. Soo dhawo, Faysal.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Cawil. Runtii doorashadaas oo u sheegay wasiirku waxay ahayd doorasho macno weyn ugu fadhiya dadka, xiise loo qabay, dadku hamuun u qabay. Marka ay sabab kala dheer hooyooyinka gelaya, dadku waxay yimaadeen xilliga 4ta habeennimo, waxay taagneen ciridda, waxay taagneen habeenkii dambe, waxay codadku qayb kamida dhamaadeen habeenkii 12-ka habeennimo. Waa dareemi kartaa 18 saacadood qof layn taagan oo sugaya inuu codeeyo, macnaha muhiimadda iyo xiisaha uu qabo. Marka runtii waxaan isleenahay dadka markaa eegtid niyadooda siday laimanka ugalayaan, siday u codeynayeen, dad macnaa xaqoodii waayey oo xuquuq ay lahaayeen helay oo ku faraxsan bay ahaayeen. Arrinka kalena wuxuu ahaa, annagu waxaan mas-uul ka ahayn goobjoogayaasha jooga xarumaha korjoogtada doorashada oo sanduuq kasta kor taagnaa. Wax aan hadda sheegno oo dhibaato ah, macnaa marmar wax waa dhacayeen oo macnaha bergen wax nagu cusub bay ahaayeen, baahida oo kale iyo isku toosinta documentiga iyo waxaas oo kale iyo oo khibradda wax macnaha waxa dhan waxay ahayd maca guddiga, maca marka laga eegayo annaga bulshada rayidka ah, marka laga eegayo amniga, dhammaan waa wax waxbarashay oo ahayd dadka. Marka waxbarasho.
Guulaysatay baan dhahi karaa, waxbarasho guulaysatay oo micnaha bilowga hordhaca ah saddexa degmo wuxuu noqday wax micnaha aan la filayn baa kasoo baxay oo runtii ay dad badan aada ula yaabeen. Muxaasanka ahayn marka laga hadlayo korjoogtada caalamiga ahna qayb kamid a oo dee nin oday oo Maraykan kasoo shaqeynay 25 sano doorashooyin badan oo adduunka ah, wuxuu ku tilmaamay in dadkan marka la eego qeybaha ay maaragtay quseysay doorashada dhan inay u egyihiin dad ka shaqeynaya 15 sano. Marka taas waxay ku muuqataa micnaha wanaag badan oo meesha ka dhacay oo wanaagsan aad iyo aad.
Waa hagaag, aad baad umahadsantay Faysal. Caasho Geele, dabcan warbaahintaad si dhow ugala socotay adigu doorashada, inkastoodan tegin goobta ay ka dhacaysay, maxaa ku muuqday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan raadiyo Dalki salaamo iyo muxuu ahay wadeenadeeda oo runtii kaalin muhiim ugu jiray shacabka Soomaaliyeed ugu teginayay muxuu ahay doorashadiisii u dhacday. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahadceliyo dowladda Puntland oo runtii markii ugu horeysay jebisay darbigii cabsida, aan dhihi karo darbigii cabsida jebisay oo Soomaaliya iyo Puntlandba ka jebisay, oo ah in Soomaali u dareeri karto doorasho oo qof iyo cod in la qaban karo. Horta dowladdan waxa waa dowladda ugu horeysay oo jebisay. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni iyo howlwadanadii dhammaan howlahaas masuulka ka ahaa oo kamid ahay SODEF, ummadii suurtagelisay oo dhan, intii korjoogteynaysay oo saaxiibaday Wasiir Juxa iyo Faysal ay kamid ahaayeen, shacabka Soomaaliyeed iyo daddiilada haysay oo inta wanaagga jecel oo dhan. Horta aad baan ugu hambalyeelaya. Runtii horta taariikh gaar ah aniga ii leedahay, maadaama aan kamid ahaa dadkii Puntland wax kasoo aasaasay oo jeclaa inay mar un indhahooda ku arkaan Puntland oo tallaabsatay oo dimuqraadiyad u gudubtay. Waxaan dhihi karaa waa maalin taariikhi ah bay ahayd oo nooga suntay maalmaha caadiga ah. Waxay ahayd maalin runtii aan oran karno yacni wixii la filayay, sida wasiirku sheegayba, wixii la filayay wax ka badan baa dhacay. Aniga oo kamid ah dadkii waaweynaa oo Puntland joogay, runtii ma filayn inay ilaa xadkaas gaarayso. Waa jeclaa inay dimuqraadiyad dhacdo, laakiin inay xadkaas natiijadu soo baxayso ma filayn. Waxaa kale oo waxyaabaha iyo daddiilada fiican aniga runtii igu daafay kamid ahayd codadka simay oo ah muxuu aysan dowladdu aysan helinin cod aqlabiyad ku filan. Taasna waxay keenaysaa kalsooni badan oo dheeraad ah, muxuu ahaaye daacadnima ka muuqato, maadaama dowladii abaabuleysay aysan iyada laftirkeedu aysan helin.
Waayahay.
Marka xoogaa doorashadaas aada moodid in ay loo sinaa baa haddana waxay sii samaynaysaa weji kaloo ka qurux badan kii la filayay.
Waayahay, waad mahadsan tahay Caasho Gelle. Aan ku laabto Juxa. Inkastoo ay xustay Caasho Gelle, haddana su-aal gaar u taagan bay ahayd: maxaa lagu micnayn karaa ururadii tartamayay inuusan midkoodna helin cod aqlabiyad leh oo uu ku dhisi karo keligii maamulka degmada?
Waa saas fiican. Waxaa lagu macnayn karaa runtii inuu tartanka iyo doorashada uu yahay mid adag oo la wadageli karo oo cid waliba kalsooni ay qabi karto. Waxaa meesha ka soo baxday inaan dawladduna ku niyadsamin oo meesha looga guulaysan oo codkii ugu badnaa iyo badnaa bay heshay. Ururada mucaaradkuna la-aantooda inaan cidina wax soo dhisi karin oo iyaguna hadday isu biiraan ay wax xakameyn kareen baa soo baxday. Waxaa soo baxday marka doorasho kalsooni lagu qabi karo oo loo sinaan karo baa soo baxday. Dhinaca kale waxay muujisay dadkii reer Puntland, waxay muujisay kalsooni bay u muujisay oo wax dawladda ku shootane maaha, wax dhinaca kale aadayna maaha, doorasho tartan ah oo furan oo wuxuu weynaayaan ka rabnay weeye. Marka waxay kaloo dadka baraysaa dee in compromise la gaalo, in ururo kala mucaarad ahaa oo kala siyaasad ahaa oo kala qorshayaal ahaa hadda loo baahan yahay inay golayaal deegaan dhisaan oo dadka u adeegaan oo danta guud eegaan oo compromiseka iyo waxwadaqabsiga iyo taasina dooda ay meesha soo gasho. Marka taasaa laga baran karaa runtii oo ay tahay cid walba inay ku faanto. Anigu waxaan qabaa balansigaas mid loo baahnaa buu ahaa oo ay sidaa u dhacdo.
Waa hagaag. Faysal, adiga dhankaaga see u aragtaa in ururna uusan helin aqlabiyad ku filan si uu usoo dhiso maamulka degmada?
Wallaahi runtii marka laga hadlayo Afrikaanka sidiisaba ama dalalkan dunida saddexaad, guddiyada doorashooyinka badana la dhaxa waxay u dhow yihiin dowladaha oo micnaha markooda horeba ay magacaawda dowladdu ama awood ku lahayd, hadhowtana kalsoonidooda badanaa kalsooni laguma qabo. Arrinta cajaa'ibta lasoo baxda waxaa weye guddiga doorashooyinka inuu ka madax banaan yahay dowladda bay muujisay. Taasna waa tuu hadda wasiirku sheegay, waa kalsooni waxay abuurtay in doorashada la aamino. Arrinta ugu weyn Oo meesha ka dhacda waxa weye doorashadaas waa la aaminay, wax qaylinaya ma leh, wax dhibaato sheeganaya ma leh, qof dacwad qaba ma laha, kaysas dacwo ah ma jiro. Marka taas waxa weye kalsoonida lagu qabo doorashada oo aada u sarreysay. Iyo arrinta kaloo cajaa'ibtalna amniga micnaa dhan qof walbaa wuxuu ka shaqeeyay amniga, qayb uu ka ahaa, oon aada ugu ammaanayo labada tiimba, tiimka TPEC oo guddoomiye guuleed madax u ahaa si ay u shaqeeyeen oo adkeyd habeenii maalin aan la seexan, iyo tiimka amniga oo Jenaraal Cabdiyare taliyaha booliska, isagana runtii aan arkayay inuusan habeenkii kowdii labadii habeennimo ilaa waa kaberi uu shaqeynayay isagii ciidankuba. Marka runtii waxa weeye labada rugni taas. Marka waxa waye arrinta waxay abuurtay kalsooni doorashada in waxa meesha ka socda ama processka la aamino, taasaana wax weyn oo guul ah.
Waa hagaag. Caasha, ku laaba, markii horena in yar baad xustay, waan kaa dhex galay baan u malaynaya.
Sadaron, aniga laba dhinac baan ka fiirin lahaa. Guusha sidaan noqotay, natiijadeedu sidaan noqotay. Horta annaga guud ahaan way noo fiican tahay, Puntland ahaan iyo Soomaali ahaanba way noo fiican tahay. Waxay albaabada u furtay mustaqbalka in dad badan oo hadda aan involved ahayn oo aan doorashada lug ku lahayn inay ku dhiiradaan inay muxuu ahay soo galaan oo doorashada. Xisbiyada hadda masalan haray oo kaleeto fursad waxay heli doonaan mustaqbalka ay soo baxaan oo ay macnaha ka ballaartaan, oo dad badan oo hadda ka jiifay doorashada inay soo baxaan. Marka dhinacaas waa fursad. Dhinaca labaad oo adiguna aan fursadda ka eegi karaa waxa waaye, runtii waxaa jiray gobolladii Soomaali qabiil kama marno inta badan, sida anigu aan is leeyahay. Somaliland hadda hadaad doorashadeeda fiirisid, waxa weeye xisbiyadu waa wada reerreer weeyaan. Sida ay muxuuha isugu aruursan yihiin, sida ay u codeeyaan, reerreer bay u badan yihiin guushooda. Haddana waxaad moodeysa dhinac markaad ka fiirisid inay codadku sidaa noqdaan, yani xoogaa waa reeray reerreerkama maqnayn. Tusaale haddaan soo qaadno, xisbiyada hadda ugu xooganaa waxay kamid ahaayeen xisbiyadii deegaankaas muxuu ahay kasoo jeeday bay u badnaayeen. Dadkuna muxuu ahaay inkastay doorashadii rabaan, dimuqraadiyadii rabaan, haddana codadka qaybsamay waxay salka ku hayeen yacni shaksiyaadka kasoo jeeda ee bay ku hayeen. Hadda hadaad fiiriso Qardho oo kaleeto, saddexda urur ugu xooga badnaa waxay ahayd saddex deegaan kasoo jeeda, iyadoo aan ognahay inay dowlad tahay, dowladda bulshada ay tahay, haddana dadka dhinacaas bay ku qaybsamaan, waa isdhihi karaa. Ciid oo kale markaad fiirisid, waxaad dareemaysaa iyadoo laftarkeeda inuu codka dhinaca dowladda u batay, maxaa yeelay saaxiibada dowladdaa ku badnaa. Marka yani dhinacaas haddii laga fiirshan, anu waxaan is leeyahay marna xoogaa qabiilku ku leeyahay, laakiin guud ahaan inay dowladdu ay yani iyadoo aqlabad fiican heshay, haddana in codkeedu sidaa u qaybsamo waxay ka bedeshay wejigii dimuqraadiyadda iyo rabitaankii iyo fairnesskii iyo rabitaankii. Sidoo kale waa mahad celinayaa TPEC oo kale, runtii aada iyo aad bay culays fiican u gelisay. Muxuu ahaayey, inkastoo weli aan is leeyahay 37 degmaa hartay, fursadaas qaali bay sii noqonaysaa. Gobolada baa soo geli doona, dad badan oo hadda dimuqraadiyadda ku jirin baa soo geli doona. Yacni wejiga sidan wuu iska sii bedeli doonaa. Laakiin waxaan anigu aada iyo aada u hadhow talooyinkan ku darsan doonaayo waxyaabaha loo baahan yahay waxaa waaye wacyigelintu yani ma sii gaarsiisnayn ilaa xad maanta sidaan xoogaa wejiga kasii bedelnaan lahaa haddii ay kasii badan lahayd.
Waa hagaag. Waayahay, saaxiibada maxaad ula jeedaa dowladda, Caasha?
Wallahi waxaan uga jeedaa, yani waxa Soomaalida waxay tirahdaa, waxaa lahaa xaajada haddaan sida daba ahayd fiidin ma samaato. Anuu hadda ma joogin, dad badan oo waxaan muxuu ahaayey dadka aada u dareemayay in ay muxuu ahaaye Puntland doorasho ka dhacdo, qurux badan ka dhacdo, muxuu ahaayey ay ka dhacdo, yani wax wanaagsan kasoo baxaan, dadka jecel baan ahaa oo aada u dareynayay oo aada u warsanayey oo aada muxuuha ugu sii dhex jiray. Marka waan weydiiyey oo su-aalo badan baan weydiiyey, waxaan iri yacni sababtee codadka siday u kala babateen ayaan raadinayay. Marka waxa aan aada u fiirinayay waxay ahayd marka dowladda waxa waaye waa ciidda ugu weyn oo doorashadan muxuuha mas'uulka ka ahayd, oo runtii mar walba hadda dad tusaale kasoo qaadano, marbay dowladihii Puntland waxaa dhacday doorasho wax u eg baa dhacday xilligii Faroole. Isla markiiba waxay dadka dhan niyad jebisay oo hal xisbi ayaa waxa muuqda inuu awoodda haysto xisbigii dowladda oo kale. Maanta marka waa ka bedelan tahay. Taas waxay ku tusinaysaa Yacni maanta in ay yacni weji dimuqraadiyadu eg ay muxuu ahay yeelatay. Midda labaad oo kale, tusaalaha kale oon soo qaadanayna waxaan uga jeedaa su'aasha dalxiiska baaro aad weydiisay.
Waayahay Caasho, waad mahadsantahay. Waa kuu soo laabanaya Caasho. Su-aasha xigta ayaan u gudbaynaa oo ah gobollada marka laga tago iminka saddexda degmo ay ka qabsoomeen, marka gobolka Garowe oo kale la joogo xisbiyada aad baa loo dareemayo, xafiisyadoodii baa ku yaallo, waa hadalhayntu waa badan tahay, laakiin Puntland qaybo ka mid a oo waxaa jira aad moodo inaysan weli gaadhin fariinta xisbiyadu ama aysan ku xooganin oo aada uga dhex muuqanayn. Gobolka Mudug baa ka mid a, Sanaag baa ka mid a, iyo gobolka Bari laftigiisa oo aan heerkii loo baahnaa aysan gaarsiisnayn marka laga tago degmooyinka qaar. Maxaa la gudboon gobolladaas weli aan sida wanaagsan uga dhex muuqanin nidaamkan iyo xisbiyada awoodda badan ku lahayn? Aan ka bilaaba Juxa.
Marka ugu horeysa codkayga aan ku biiriyo hambalyo ay bogaadin aan u diro horta guddiga doorashada oo hawshaana dee ka ahay isagu siiri wale ka ah oo shaqo fiican runtii qabtay, taa waa ku raacsanahay. Gobolada dhiman horta arrintan doorashadu sideedaba waxay ahayd maadaama ay himilo ahayd 23 sano, laba jeeroo hore la isku dayey, labadaba bahalkii ayna horey gelin, hadda dawladdu bilowday, haddana hakad iska jir jiray, waxaa lagu galay si habqana. Dadkuna isku meeruma aysan joogin, dadka badan baa aaminsanaa lama qaban karo, waqtigii waa soo dhow yahay, tii Soomaaliya aan ka hormarino saan yeesho. Horta saasay ku gashay. Last minutekii ayaa dawladdu go'aansatay inay ballanqaadkeedii fuliso. Sidaas ayaa horta uu ku dhacay abaabulka degdegaahi. Meesha ah saddexdan xisbi oo hadda aad moodid inay horey kusoo baxeen, dhinac kale marka laga eego waa saddexdii xisbi oo ugu urur oo ama hogaamiye ugu adkaa doorashadii Puntland oo lasoo dhaafay. Haddana inay saddexduba kasoo jeedeen gobolka Karkaar ay kasoo jeedeen, oo madaxweynaha iyo haddii Alla kuu roon yahay labada kale oo hogaamiyaba ay gobolka kasoo jeedeen, inay centerka doorashadu noqoto meesha la yidhaha Qardhana, arrintaa waxbay ka caawisay oo dad opposition oo rusugan oo iskasii horkajeeday ahaayeen, halka gobolada kale iyo dadka kale ay lahaayeen bigaalo ma dhici doontaa, saas way laba boglayn ay jirtay. Hadda waxaa soo baxay waxa weeye in baraarugu dhacay, in tareenkaasu dhaqaaqay, in dadku ay wada arkaan doorashadii in la aadayo lana qaban karo, kalsoonina ay heshay in la wada arkay. Hadda ayay su-aashu taallaa meelaha ay ururada bahalkii kana jiraan kana habacsan yihiin. Waxaa kamid a Garowe oo laba urur oo ururo halkan ay jiraan, waxaa ka jira Mudug oo ururkan Runcad ku jira, waxaa ku jira gobolka Bari oo weligii siyaasadda noisy ahaa oo la maqli jiray codkiisa, laakiin hadda aad moodid inaan xamaasad siyaasadeed laga arag. Ururka Mustaqbal oo halkaa kasoo jeeda performance fiican ma sii kama soo bixin marka laga eego hal cod ay ka heleen meesha la yidhahdo Ufayn. Anigu hadda ayaan qabaa in arrintaa ururada siyaasadda oo habacsanina ay dib u fekerayaan, goboladu dib isu abaabulayaan, tareenku waa dhaqaaqay laleeyahay, xamaasin ay geli doonto, wax lagu dul dhisi doono. Saddexdan degmo oo hadda dadka qaar ay dhahayaan waa saddex maaragtay gobolkan urur baa xoogeysana, deegaankay kasoo jeedeen wey, doorashaduna waa local, laakiin gameku hadda ayuu bilaabanayaa baan is leeyahay. Waxaana u yaalla cid waliba inay muraada eegto, gobol walba is abaabulo, siyaasiyiintu iskaashadaan, dadku ay wax isku biiriyaan. Fatigue baa imanaya oo ururadu maaragtay xagga dhaqaalahay ka cawdaan, qof qof baa hogaaminayay, hadday hawli taallaa. Laakiin waxaan isleeyahay anigu kalsoonidaas iyo waxaa soo baxay energy xoog lay gelinaysaa gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal, dhaqdhaqaaqa xooglaa laga fulayaa baa laga filayaa. Bari baa la rabaa inay xaydxaydato, Sanaag baa sidoo kale. Marka anigu waxaan isleeyahay arrintaasi waxay meesha ka saaraysaa dadkii ka lug haystay oo ahayd ma dhici kartaa, ma fashilmi doontaa, sidee la yeeli doonaa, saashaasaa meesha ka baxday. Haddaynu sugaynaa marka waxa gobolada kale ka dhaca.
Haye Faysal, maxaad ku daraysaa?
Runtii waxa weeye waa sida loo sheegay, waxa weeye waxaa la qabanaya horta doorasho dowlad hoose ahayd. Doorasho dowlad hoosena magaaladaas laga qabanayo baa muhiimadda ugu weyn leh. Codkan ayagaa leh, dhaqaaquna halkaas u badanaya maadaama degmooyinkaas kaleeta aan laga codeynayn. Dadka isdiiwaan gelina dee saddexdaas degmo iyo deegaanada hoos yimaada unbay ahaayeen. Kale gobolada kalena runtii horta sibig waxay ku fiican tahay hadda iyadoo awood dhaqaaluhu iska yartaan dareemayo, wuxuuna bilow ahaayeen gobol kasta oo goboladoo dhan waa uga furan yihiin xafiisyo. Taas waa wax fiican oo hadda qof Mudug dad tibig ahaabaa ka shaqeynaya Qardho waan arkay oo jooga xarumaha. Marka runtii faalaa muuqda, waxaana waa dowlada hoose. Haddii marka qeybtan labaad hadda la bilaabo oo diiwaangelinta la bilaabo iyo wacyigelintaba, goboladii kalena saas kusoo gelayaan. Waxaana isleeyahay kalsoonidii waa dhisantay, kalsoonidi waa dhisantay, kalsoonidaasana lagu wada dhaqaaqi doonaa haddii Ilahay gobolada kalena insha Allah.
Waayahay, aan ku dambaysiiya Caasha.
Khadarow, horta muhiimadda ugu weyn oo maanta yacni farxadda aan muujin karno waxa waaye waa albaabkaas furmay waaye. Tusaale haddaan kuu soo qaado, dowladihii hore anigu waa kasoo shaqeeyey, waa lug baan ku lahaa. Waxyaabaha ay ku aaminsanaayeen dimuqraadiyadda waxaa kamid ahaa iyadoo ahayd 3 sano ka hor in la bilaabo markii Puntland dhalatay. Waxyaabahay aaminsanaayeen waxa waaye mar haddii dimuqraadiyad timaado waxaa imaanaya dowladdii qasbaa gelaya, shacabkii wuxuu noqonaya shacab la wadaago oo qolo walba ka kalluumaysato, waxaa bilaabaya mucaaradad, waxaa awood helahaya dad badan oo dowladda kasoo horjeeday. Marka dowladda waa qasbanayeen, albaabkaas waa iska oodeen. Marka maanta marka waxa waaye dowladda jirta waxay furtay albaabkaasay furtay. Midda kalsoonaa sii gelisay oo hadda laga wada shanqariyeyna waxa waaye dadka o dhan shakigaa ka jira. Anigu kula hadlayo xisbina kuma jiro, waa rabaa inuu dhaqaaqo, haddana waxa weeyaan ma aaminsaneen yani inay sida maanta kalsooni aan ugu qabo inay sii ahaanayn ma aaminsanin. Marka waa sida hadda Juxa sheegay, waxa waaye hadda baarugayaa hadda gobollo badan iyo dad badan iyo xisbiyo badan oo hadda hurda oo eber helay baa beri waxaad arki doontaa iyagoo macnaha garaafkooda uu kor u kacay. Waxaa bilaabanaya interest baa bilaabanaya oo qof kasta meesha danta isu leeyahay waa ka dhex arkaya. Hadda tusaale haddaad soo qaado xisbiyada si u kala badan yihin, waxa waaye qof kasta meeshuu fursadda ka helay qabiilka ka sokow buu aaday oo wuxuu is leeyahay halkaan maanta fursad kama haysatid, dhinacaasaa fursad kaaga muuqata. Marka aniga waxaan is leeyahay gobolada hadda jiifo oo dhan waa soo kici doonaan, xisbiyada muxuu ahaaye qaali bay noqon doonaan oo yacni waxay ku xirnaan doonaan awoodda dadka sida loo soo galay ku xirnaan doonaan. Midda kaloo caqabada ahayd aniga aan is leeyahay waa keensan waxa waaye midaas dhaqaalaha oo laga sheekeeyey. Sababta waxaan xasuustaa Gaalkacyo aniga joogay, kulli hal mar baa inta la wada furtay xisbiyadii oo dhan, nashaad fiican muuqday, albaabo la wada kireystay, shaqaala yimi. Haddana markii la yiri xisbigu waxa waaye inuu dadka kirada asaga iska baxsho, inuu asaga shaqaalihii baxsho, inay shaahoodii baxsadaan, haddana gurihii waa la wada xiray 5 daqiiqo. Qof kasta marka wuxuu yiri mana wacyigelin fiicanna ma jirto, dhaqaalana ma jiro. Marka waxa waaye aniga waxaan aaminsanahay hadda adduunka oo dhan baa usoo jeeda, cid walba ayaa maal gashanaysa inay muxuu ahaayey horumariso dalkooda. Marka waxaan leeyahay hadda waxay ka dambeeya aada ugu mahadcelinaynaa dowladda inay fursada aysan dariiqadaas hadda ay bilowda aysan sii bilaariso, dhaqaalana u raadiso sidii loo hirgelin lahaa albaabo intaan ka badan.
Waayahay. Waayahay, dhegeystayaasha ayaynu dabcan fursad siin doonaa si ay fikirkooda inoola qaybsadaan. Haddii aad WhatsApp ama mobile isticmaalayso, waxaad noogu soo duubi kartaa codkaaga telefoonka WhatsAppka 09006000009. Aan ku celiyo, waa 090060000 009. Ama waxaad soo wici kartaa telefoonka landlineka 84 49 47 ama 84 49 48. Waa hagaag. Goordhow waxaan laga yaabaa inuu nagu soo biiro oo tiimka farsamadu ay ku howlan yihiin soo gelinta khadka wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhabancad oo barnaamijka isagu ka ballansanaa ka si yara dib dhacay, haddana ay farsamo yaqaanadu noo sheegayaan inuu diyaar yahay. Waa hagaag. Waxaan u laabanayaa martida barnaamijka. Waxyaabaha xiisaha leh oo doorashadan laga maqlay ama la arkay oo goobjoogga loo ahaa waxaa ka mid ahaa laba walaal ah oo kusoo baxay gole deegaan oo hal degmo ah, laba urur siyaasadeed kasoo kala baxay. Waxaan aragnay dad maaragtay ama bulshooyin aan matalaad heli jirin oo matalaad helay, sida bulshooyinka kasoo xilligii hore ka yimid koonfurta Soomaaliya kasoo barakacay ee hadda dadka deegaanka Qardho ka mid ah, iyo waxyaabo kale. Haweenka ayaa laftigooda qoondo wanaagsan ka helay saddexda degmo marka la isu geeyo. Arrimahan oo dhan maxay muujin karaan? Dadka rajo noocee bay gelin karaan bulshada Puntland guud ahaan? Aan Juxa siiyo.
Wax weyn runtii waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo hoosta laga xariiqay oo laba qodob oo hadda qodobada ka mid ah oo ah arrinta dumarka iyo arrinta ah dadkan koonfurta kasoo barakacay beri hore ee hadda xaquuqdooda codka iyo ka qaybgalka qaatay. Waa laba qodob oo Somaliland oo 20 sano qabanaysay ay Puntland ay ka wanaagsanaatay weeye. Arrimahan kale oo labada isqaba iyo labada walaalaha iyo reero cod aan lahaan jirin oo cod badan helay iyo kuwa lahaan jiray oo dhumiyey iyo waxa baagaroobay iyaduna quruxday ka mid tahay. Marka waxaan qabaa arrintaasi waa arrin wanaagsan. Doorashadana waxay hoosta ka xariiqaysaa annaga muddo dheer Federaalka ayaan ku taagnayn oo waxaan lahayn federaalkii gacan qura iyo tala quray ku ururtay. Ayagu hadda waayahan dood cusub bay keeneen oo ah Xamar Garowe aad la fadhidaan, awooddii aad kala soo tagteen Xamar meelihii kale ma gaarsiinaysaan, waxa federaalku afku idinka yahay. Jawaab xujo weyn oo nahor oo leyd ayaan annaga hadda bilownay oo ah in hirgelintii nidaamka federalismka, in dadku golayaasheeda doortaan, talada loo daadejiyo, ka qaybqaba ay sameeyaan. Halkaa nuxurka rasmiga ah meesha ku jira fekerkii ahaa hoos ka dhis ka ayaa si dhab ah oo federaal ku salaysnaa ayaa maaragtay si macnawi u horgalay. Marka arrinta ay wey arrinta ay ka jawaabaysaa doorashadan. Marka waa doorasho macnawi ah, waa doorasho falsafi ah, waa doorasho ku salaysan nidaamkii federaalka ah ee la doortay, ee aan ahayn Garowe oo Xamar u jawaabaysa, ee Garowe ee maamulkeedii daadejinaysa oo taladii golayaasha deegaanka dhisaysa oo nidaamkii hirgelinaysa. Halkaa weeye nuxurka ee rasmiga ah ee ku jira oo ay tahay casharka ee in lagu dul dhisaa runtii.
Waayahay, Faysal.
Runtii waxa weye walaal, arrintan doorashooyinka golaha deegaanku Puntland marka la fiiriyo sidii ay ahayd taariikhiyan marka laga soo hadlayo, waxbaa cudurdaar imanayay, dowladuhu waxbay sheeganayeen, duruufo dhaqaalaa la sheeganayay. Runtii maalmihii dhaweyto oo ugu dambeysay waad ogeed xataa ururada iyo dowladda, xisbiga dowladda waxay yidhahdeen xoogaa in dib loo dhigo oo runtii laga eegayay arrinta federaalka iyo duruufo badan oo dadku sheeganayeen. Dabada laga riixay oo dadku lahaayeen war codkeenaan rabnaa, oo runta qeyb weyna ka qaatay ninka Daljir laftooda oo dadka ararka qaatay lahayn annagu waxaan doonayna inaan codeyno, wax naga ba'ayna male, maantana way dhacday. Runtii arrinta ugu weyn oon odhan lahaa waxa weeye warta marka koowaad in doorashada loo arko waxaan anagu leenahay, ajnabi uusan lahayn, oo dowladdu budgetka ama hala xoqo ama hala iska jaro ama mase guntigij hala suubiye lagu talagalo dhaqaalihii lagu dhaqaajin lahaa inta dhiman. Marka taa la gaarana sidii haddaba dowladdu u taageertay qeybtii hore ayaa wax ku dhaqaaqeen. Haddaysan jirin ku talagal iyo miisaaniyad dowladdu ay u bareerto in doorashada ay wax anagu aan leenahay ay noqoto, halkaasi ka biloma qofka og taageeri kaa taageeri kara waa farsamo iyo wixii aqoon inuu kula dhaqaajiyo. Arrinka kalena wuxuu yahay diversityga marka laga hadlayo, arrinka hadda uu wasiirku sheegay oo cajaa'ibta leh, Muxsin oo ahaa macalin bibiyada macalinka ah oo asagoo laftiisa dhalinyaro soo barakacay ahaa inuu codka helay oo maanta uu ka yahay, waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed macnaha inuu qof walba uu haddii hawshan la dhaqaajiyo laga gudbi doono oo la jebiyey derbigan 4.5-ka ah oo qof Soomaali oo muwaadina oo dastuurka uu siiyey inuu codeeyo loona codeeyo maanta uusan suubin karin. Oo arrintan doorasho dadban oo federaalka socota, ummado dhan oo ka badan ummadaha codeynaya ayaan maanta ergadana ku jirin, xildhibaanna lahayn oo cod aan helayn. Manaa waa dulmi moogta, wax sharci daraa wey. Hadda marka Muxsin taariikhdaasuu bedeshay, waxayna muujinaysaa qof kasta Soomaaliya haddii hawshan processkan laga suubiyo meel walbo Soomaaliya oo dhaqaaqo in qof walba uu heli doono xaqiisa. Dad badan oo reero tun weyn oo micnaha laandheera ana aysan qeyb kamid waxba heli doonin, waxa lagu kala bixi doona sanduuqa noqon doonto. Weliba codka wax bedelaya uu yahay kan dhalinyarada oo badana hadda dhalinyarada aysanba aaminsanaynba wax badan oo odayaasha reerka iyo dad badan aaminsan yihiin. Marka runtii kacaankaasa dhaqaaqay, wax diidayana ma laho. Cashar baa laga bartay waxaan oo maanta inay Jowhar ka dhacdo ama ka dhacdo Muqdisho ama ka dhacdo Kismaayo oo dadku adeego golayaasha deegaanka ay soo baxaan. Marka waxaan isleeyahay insha Allahu hawshaasu derbigaasaa la jebiyey, hawlna waa bilomatay, casharna waa laga bartay. Dad badan oo maanta ka yimid gobolladana waan casuumay oo Soomaali ah oo nala joogay, iyo dad badan oo ka yimid deegaano kala duwan oo Soomaalida oo wax ka bartay laftoodu. Aad bayna ugu riyaaqsanay maasantooda.
Waa hagaag. Wasiir Dhabancad baan eegayaa inuu nala joogo. Wasiir, ma nala joogtaa?
Si fiican.
Waad mahadsan tahay, waa kuusoo laabanaya wasiir. Aan siiyo marka Caasha Gele.
Khadarow, horta arrinta maanta iyo doorashadan quruxda u yeeshay oo macnaha u yeeshay runtii waxay ahayd dowladda baan odhan karaa. Sababtu waxa waaye dowladda natiijada ay heshay ayaa dowladda waxay u yeeshay dimuqraadiyadan macno u yeeshay. Haddii dowladda maanta ay heli lahayd 80% ama 90% ay heli lahayd, doorashada ma socoteen, hore uma socoteen. Dadku waxay iska aamini lahaayeen dowladda inay wax walba wadatay iyadu, gaala bigteeda iyadaa lahayd, iyadaa dadkiiba ku shubatay, iyadaa dhaqaaleeda isticmaashay, iyadaa muxuu hawsheedi muxuu gashay.
Laakiin maantay yani natiijadaas ay dowladda heshay, anu waxaan qabaa 300% inay guul u tahay. Maxaa yeelay albaabadii dimuqraadiyadda ayay furtay, macno badan ayay doorashada u yeeshay. Waxaa laga yaabaa dowladda inay garaadkeeda kor u kaco ayay dhici karta, inay natiijadeeda intaan ka badantaa dhici karta.
Way.
Koowaad taasay muhiim u yeeshay. Midda labaad oo raba inaan taso waxa waaye, khadaro, waxa waaye yacni baraarugsanaanta laftirkeeda ayay qayb ka qaadatay.
Way.
Marka waxaan oran lahaa yacni inay dadka laftirkooda u fikiraan interest, inay u fikiraan xataa waa wax wanaagsan oo qofku yiraahdo xagee dana kuugu jirtaa, matalan dowladda fursad ma ka helaysaa, mase mucaaradkaad ka helaysaa, iyada laftirkeeda macnay samaysay. Waxaa kaloo iyagana in laba mahadiye mudan xisbiyada geliyey ee ay ka mid yihiin Mideeye iyo Sancad, maxaa Soomaaliya Cadaalad, iyaga laftirkooda waa mintideen oo xisbiyada kale meesha ay ka mintidi lahaayeen iyaga laftirkooda mintid iyo dhiig badan geliyeen. Marka waxaan ku soo gabagabeynana waxa waaye inaan dowladda u mahad celino, yacni tiraintaas ay noo dhaqaajisay, gurdigaas ay jebisay, in aan muxuu ahay dhiirigelino muxuu ahay xisbiyada kale iyo mustaqbalka gobolada kale oo maanta ka horday. Sheekadu waa isbedeli doontaa, dumar waa baraarugi doona. Maanta waxay heleen dhowr iyo 20 cod, laakiin waxaad arki doontaa iyagoo 50% helay, sababta way baraarugeen, way arkeen inay dadka ka badan yihiin.
Way.
Dadka barakacay laftirkooda ayaa baraarugi doona inay isdiiwaan geliyaan. Marka waxa waaye hawl badana waxay u taallaa maanta dowladda u taalla, dhulka u taalla, wasaaradda khuseyso u taalla, oo ah sidii doorashada micno loogu sii yeeri lahaa.
Waa hagaag. Aan soo dhaweeyo wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland. Barnaamijka aan ka hadlayno oo ah dimuqraadiyadda ka hana qaaday ama ka dhaqaaqday Puntland, ee wasaaraddiisa dabcan buddhig u ah oo ay shaqadeeda tahay. Wasiir, soo dhawow. Saddexda degmo arrintan ka hirgashay waxaa sugaya dhammaan degmooyinka kale ee aan fursaddan helin. Goormaa laga filan karaa Puntland inay dhammaan ka wada hirgasho dimuqraadiyadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn jimco wanaagsan dhammaan asxaabta ku jira khadka doodan qeybta ka ah iyo guud ahaan dad ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Puntland. Marka labaad aad baan runtii u bogaadinayaa dee doodan oo dee waktigeeda ku soo aaday, oo markii ay noo qabsoontay saddexdii degmo ee horudhaca ahayd aanu ka qabanay doorashada tooska ah 25-kii bishan, wax badanna muujisay inta hadda aan ka soo gaaray wasiir Caasho ay ka hadashay, farxadna u ahayd guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Puntland, in barnaamijkani isku dayo badan oo horey loo sameeyo maanta inoo dhaqaaqay, lana arkay in dadkeenuna diyaar u yihiin farsamo ahaan iyo maxaa la yidhaha shaqo ahaanna iyo siyaasad ahaanna, inagoo dowlad ahaan aynu diyaar u nahay qabashadeeda. Taas waa intaas. Waxaa kaloo soo haray arrinta la xiriidha sida dadku ay degmooyin kale iyo dadka reer Puntland diyaarka ugu yihiin. Degmooyin kale dhammaan diyaar bay u yihiin, oo run ahaantii weliba hadda intii ay qabsoontay 25-kii saddexda degmo, meel walba dadku waa soo gacan haadinayaan, waxay leeyihiin waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsaha badan naloo sameeyo. Waxaa kaloo iyadana farxada wixii alla wixii loo baahnaa ee dhinaca diyaar garowga dhinaca dowladda ah waa diyaar weye. Oo hadda waxa ugu weyn waxay ahayd samaynta ama diyaarinta sohodimaha degmooyinka cusbaa iyo degmooyinkii horey u jiray. Arrintaasoo wasaaradda arrimaha guduhu ay gacanta ku haysay. Saddexdan degmo ay doorashadu ka dhacday horey ayaan u diyaarinay, horey ayaan guddiga doorashooyinka ugu gudbinay si ay ugu shaqeeyaan, waana ku shaqeeyeen, waana lagu guulaystay si buuq la'aana. Dhammaan degmooyinka kale ee Puntlandna ayaguna waa diyaarsan yihiin, wax hadda ka dhimana ma jiraan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in dhowaan ay naga gudubta annagana haddii lahayd ka wasaarad ahaan oo iyo hay'adaha kale dowladda, dabeedna ay guddigana u gudubta insha Allah. Taas
Xuduudaha goormaa ayaa laga yaabaa inaad shaacisaan ama guddiga u gudbisaan? Sidaad hadda kashawaashay kule waa diyaarsan yihiin.
Laga qabtay saddexda ahaa wacyigelin weyn waxay u ahaayeen bulshada reer Puntland. Awal waad ogtihiin oo dee habab kala duwan oo bulshada rayidka, hay'adaha bulshada rayidka ka jooga, maxaa la yidhaha, hay'ado kale oo kala duwan, dowladda laftigeeda ayaa waqti badan gelinaya in dadka wacyigelin loo sameeyo. Laakiin doorashada laftigeeda ayaa maanta wacyigelin ugu filayn dadka, sababta waxyaalo badanna way soo baxeen u baahan in guddiga doorashada ee farsamooyinka qaabilsan ee TBEC iyo kale aan iskaashanayo sida maxaa bulshada rayidka oo kale iyo ururada siyaasiga iyo dowladda laftigeedaba ay tahay inay ka wada howlgalaan.
Laakiin wacyigelintii ugu ballaareyd waxay ahayd dadku casharka ay ka baranayeen ama sida ay u arkeen doorashadan iyo muhiimadda ay leedahay oo dadkii ugu diyaar garoobayaan. Marka wax badan baa insha Allah inoo diyaarsan. Waxyaalaha dhiman ee u baahan sida diyaargarowga dhaqaale iyo diyaargarowga farsamo, maadaama degmooyinka ay badan yihiin, hawl badanna ay tahay qabashadeedu. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inta sanadkan ka dhiman, bilaha ka loo diyaargaroobo, sanadka cusub hadduu bilowdana shaqadu ay bilaabato haddii Alla.
Waayahay, dhegeystayaashii ayaan rabaa inaan fursad siiyo si haddii ay fikradahooda ama su-aalo haddii ay qabaan ay u weydiiyaan martida barnaamijka. 84 49 47 ama 84 49 48 ayuu dhegeystaha naga soo wici karaa. Aan siiyo fursadda dhegeystaha ugu horreeya. Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kusoo dhawow barnaamijka Maan Hadal. Si toos ayaad ugu jirtaa, gudagal haddaad la socotay barnaamijka mawduuciisa.
Waa dhawaay Khadar, oo aad baan kuu salaamayaa. Waa Khadro walaal, Boostaan kaa wacayaa. Dhammaan ilaacadda Daljir iyo shaqaalaheed dhammaan waxaan salaamaya, martida iyo marwacaasho geel oo khadka ku jirtaan aad u salaamayo. Barnaamijka waxaa looga hadlaya doorashada saddexda degmo, soo maaha?
Aad iyo aad.
Haa, waa mahadsantahay Khadarow. Xasan Cali Musala waa salaamaya dhinaca farsamada inoo jooga. Haddaan u gudagalo walaal, kolley waxaad moodaa aad iyo aad inay shacabku ula dhaceen, yacnihiina ay indhaha ku kala qaadeen. Kolley dee ilaa intii burburkii dawladdii dhexe iska dhacday, Khadar, waxay moodaa inay ayna arag ilaa dawladdii burburka dadkii dhashay inayna doorasho qof iyo coda arag. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Kolley waxaad moodaana Khadarow, yacnihii inaysan tallaabo wanaagsan oo la qaaday inay tahay. Midda labaadna waxaan halkan ka bogaadinaya gabdhaho aan doorka ugu fiicnaa aada uga helay oo markii hore dhihi jiray kuraasta cidhiidh bay naga galaan. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa iyagana. Waxaan leeyahay gamcaha isqabsada, wax kasta oo wada jira inaad ka wada shaqaysaan. Aad baan u bogaadinaya, waana idin salaamaya dhammaantiin.
Aad baad umahadsan tahay. Aan siiyo dhegeystaha xiga.
Alo, asalaamu calaykum, Raadi Daljir.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa?
Asalaamu calaykum, Raadi Daljir. Waa Siciid oo jooga magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Haye, hore ugal barnaamijka haddaad la
Barnaamijka waa la socda. Waxaan salaamaya wasiirka arrimaha gudaha Dhamaacad, wasaaradda wasiiradda Camar Caashi Geele, wasiirkii waxbarashada Juxa Faysal Qaran, gudoomiyaha arrimaha bulshada Bunsa, Radio Daljir, dadka dhan salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, jimco wanaagsan. Barnaamijka waxaa looga hadlaya saddexda degmo ee ka dhacday doorashadii one man one vote oo nidaamka asxaabta badan ee Ayl, Qardho iyo Ufayn. Runtii haddaan nahay shacabka reer Puntland waa faraxsannahay. Ilaahay waa noo dhaqaajay tareenka nidaamka asxaabta badan oo qof walba codkaaga ciddaa jeceshaa ku biiri. Waa laga gudbay 66-kii oday ama xildhibaan oo laguna dambaabi jiray, mar walbana la oran jiray 66-da oday baana dhimay, iyagoo aan waxba dhimin oo masaakiin oo dadkii danta u shaqaynaya. Iyaguna way mahadsanaayeen waktigii lasoo maray. Haddana waa laga gudbay oo horumar iyo higsi baa la gaaray, iyo qof walba oo codkaaga ciddaa jeceshahay coday, codkaaga ku ciilbax, cuqdad ha qabin. Mahmaha noocaasan kasoo saaray anigu. Madaxweynaha Puntland aad buu mahadsan yahay. Guddiga doorashooyinka TPEC oo hogaamiya gudoomiye Guulaha Saalax Bare, ururada kale, xisbiyada soo baxay dhammaan sagaalka waa hambalyeynaya, siiba saddexdii kalimada kala galay, koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Runtii dee alxamdulilah rabbil caalamiin, Puntland dimuqraadiyad oo qof walba oo Soomaaliya muslima aan laga lahayn ayaa muuqata, sida dadka lamanaas qaba, dadka waayeelka, dadka gobollo kale kasoo guuray oo Puntland soo degay, ma dhahayna barakacyaal, waa loo siman yahay. Qof walba codkiisa iyo wadaniyadiisa iyo meesha Ilaahay uu ku guulay oo ka helay. Aad iyo aad baana wax yar oo dhaliila oo guddiga doorashooyinka waxaan dhihi lahaa, marka la codeynayo warqadaha codaynta dadka xoogaha loo wacyigeliyo. Dad badan baa system khaldan warqadihii markay cidda ay codeynayaan u codeyn lahayaan xoogaha khalday, oo halkaas wacyigelin yar ba u baahantay dheeriya, laakiin sida kale nidaamka nabadgelyada jawiga waana mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay dhegeystahaasi. Waayahay, dhanka WhatsAppka ayaan fiirinayaa. Hal dhegeyste ayaan rabaa inaan siiyo fursadda. Dhegeystayaal badan baa cod soo duubay, laakiin mid ka mid ah Engineer Xasan.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Daahir oo jooga magaalada Garowe, gaar ahaan xaafadda Kowda Ogosto. Haddaan ra'yigayga ka dhigto barnaamijka doorashooyinka xisbiyada badan, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan gaar ahaan halkaan hambalyo uga dirayaa labada xisbi ee aqlabiyadda golaha deegaanka ku soo baxay, Sincad iyo Mideeye. Waxaan codsanayaa xisbiyada kalena inay dib isu abaabulaan oo fadhiga ka kacaan si golayaasha deegaanka oo harsan ay u hantaan.
Waa hagaag, dhegeystayaasha WhatsAppka ugu soo laaban doona iyo kuwa telefoonka intaba. Injineer Xasan Cali Mursal oo farsamada isku xidhka inoo fadhiya aad buu u mahadsan yahay. Injineer Yemani oo qaybta Boosaaso isaguna inooga soo hagaya dhanka codadka WhatsAppka, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waa hagaag, aan usoo laabto martida barnaamijka. Waxaa inugu soo biiray intiinii hore u joogtay Wasiir Dhabancad, ka hadlay howlaha hadda horyaala dowladdu inay diyaarisay wax badan, gaar ahaan dhankii xuduudaha oo kale. Sanadka soo socdana bilowgiisa uu sheegay inay suurtagal tahay in si toosa loo gudagalo inta dhiman. Haddii arrintaasi maxaa caqabadaha ku xeeran arrimaha wasiirku sheegay aad ogtihiin? Aan siiyo Juxa.
Waa salaamaya wasiirka. Wasiir Dhabancad, soo dhawow. Waa war fiican weeye in arrimaha xuduuduhu ay soo dhammaadeen. Su-aal kaloo lasoo celcelin jiray waxay ahayd arrintan maxkamadda dastuuriga ah, haddii ay waxyaala sida Suuriya ay soo baxaan, taasna dee kolley waa dhowdahay buu habeen dhowto wasiirku yidhi, isaga hadda inoo sheegi doona. Waxyaalaha meelaha isha lagu hayay kamid tahay, maadaama doorashadii hadda ay si weyn u dhaqaaqayso. Caqabadaha ku hareereysan waxa weeye, horta wixii dhacay doorashadu way ahayd wacyigelinta ugu weyn bay ahayd, laakiin haddana waxyaalaha yaryar oo soo baxay oo intii processku socdaya, taa waxay tahay kulli in noodka la isdhaafsado, in qodobada lasoo ururiyo, in la khulaaseeyo, wixii la sixi karaa in la saxo, ama teejo la weyneeye ha ahaato ama wacyigelinta wax laga bedelo. Wacyigelinta tiro badan baa dadkii israjiisgareeyey aan codayn, abaaro iyo wax waa loo eileeyey, laakiin dad badan oo codeeyey baa codadkii xumaadeen, 100% ku dhow. Taa waxay u baahan tahay in hoos loo eego. Dadku akhriskii iyo aqoontii iyo xaggaas issue baa ka jirta. Ma loo baahan yahay in magacyada xisbiyada calaamada lagu daro oo kalluun iyo geel iyo ari iyo geed iyo waxay yaqaaneen dadka lagu, waa su-aalo bahalkii dhinaca laga waajin karo. Qodobadaas wixii soo baxay waxay u baahan tahay in xogtaasina waa badan tahay, daraasadaana socda, waxaa in la isu geeyo wax laga bartay u baahan tahay. Dowladda commitment waa ku mahadsan tahay, runtiina dee sharaf bay ku mudan yihiin sida Caasho Geel ay sheegtay. Himilo shan dowladood oo hore ay ka gaabiyeen 23 sano himilo ahayd, laba jeer hore la isku dayey baa u suurta gashay inay bilaabaan. Waa u mahadnaqaynaa odayaashii iyo dadkii saldhigga usoo ahaa meeshaan lagu soo gaaray, mahad bay mudan yihiin. Laakiin meeshii waxay joogtaa meelaan lasii joogi karin, in la guuro degedigaas waa muhim weeye. Marka waxaan qabaa caqabadaha ku hareer waxa ugu weyne waa kalsoonida dadkii oo kalsooni helay, oo dowladdii iyo xisbiyadii tartamayey iyo guddiga doorashada garsoorka inoo ahaa iyo shacabkii sugayey intaas oo kalsooni helay weeye. Halkaasaa nuxurku ku jiraa. Teeda kale waxaan jawaab u helo ay miisaan u tahay dowladda Puntland iyo hanaankii federalismka ay bilowga horseedka u ahayd, laakiin muddo ay daadejin lahayd bay iyadana jawaab u tahay. Arrintaasi su-aalo wanaagsan oo magacii iyo miisaankii Puntlandna ku suntan bay noqonaysaa, oo hirgelintii federalismka calaamad u ah, waana meesha aan kaga badbaadayno doodii dowladda federaalka ahayd oo ah annagaa faraqana haysataan, awooddiina gorow waa la fadhidaan, lama fadhina waa dadejinaan leenahay. Arrintaasina waa cashar cusub oo ay tahay inay ku faanaan. Waan qabaa anigu marka in wadajir ahaan looga gudbi karo. Adduunku waa usoo jeedaa sababaha loo keenay saddexda degmo oo hordhac ah. Dhinac waxay ka ahayd tijaabo, maadaama laba jeer hore la isku dayey aan horey loo dhaafin oo aan meesha lasoo gaarin, degmooyinku badan yihiin. Puntland ma samayn kartaa, ma ka go-an tahay, ma ka dhabaa? Su-aalahaas ayna dul taagnaa, su-aashaasna waa ka jawaabnay. Hadda adduunku waa usoo jeedaa, waa u heelan yahay, waxaanaba loo arkaa meesha keliya horjada Soomaalida, maadaama kurka dhiski iyo wixii ay shaqayn waayeen meesha keliya ba laga tijaabin karo. Marka arrintaani waa guul usoo hoyatay dhammaan Soomaaliya iyo Puntland iyo ciddii ku hawlanayd, waana qabaa waxa ka dhiman in la meel marin karo.
Waayahay, Caasho Gele.
Khadrow, horta waxa weeyaan aniga marka loo fiirsho meesha aan kasoo hayaanay iyo meesha aan joogno, aniga maba isliiba wax caqabadaha dhacay, sababtoo ah baarlamaanka Puntland oo dee u tababaran oo ka tiro yar ayaa mararka qaarkood codadkooda khaldamaan oo khaladaad dhacaa. Marka guud ahaan waxaan dhihi lahaa aniga caqabad in la tilmaamo maba qababa, sababta waxa weeye amniga aada buu u fiicnaa marka la fiirsho xaaladda aan ku jirnay, dadku fahamkooda marka la fiirsho, sida uu Juxa sheegay, waxaa la rabay calaamaduhu inay ka sahlanaadaan. Goobaabinta qoydaha xisbiga qofku hore uma garan karo, laakiin hadda wixii ka dambeeya xisbiyada inay calaamado yeeshaan, muxuu ahay signal badan bay heleen qolada la yihahdo TPEC, oo ah iyaga laftirkooda waxyaabihii ay arkeen maanta inay beri ka faa'iideeyaan. Waxaa kaloo iyadana runtii caqabadaha meesha ka baxda iyadana waxa weeye dadku inay macnaha fahmaan xisbiyada sida muxuu ahaaye loo tayeyn karo oo dhaqaale loo gelin karo oo macnaha loo sameyn karo. Midda kale oo iyadana hawlaha weyn oo taallo waxa waaye Dowladda hawl badana u taalla. Waxa u taalla waxa waaye maanta waa guuleysatay, yacni taariikh lama ilaawaan ay samaysay, doorashadii bay dhaqaajisay caqabada ku ahaan jirtay oo derbiga xirnaa. Marka waxaa la rabaa inay shaqooyinkooda oo dhan casharada ka bartaan wixii dhacay, shaqooyinkooda oo dhanna ay 80% si yacni mudaxileedkooda u soo gabagabeeyo doorashooyinka in ay macnaha culays badan saarto. Dhaqaaluhu anigu uma malaynaya hadda marka inuu caqabad yahay, marka adduunka o dhan baa u soo wada jeeda in dhaqaale la gesho. Wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii ku ammaanayo yacni inay hawl fiican qabatay, TPEC oo runtii iyadana hawl laba ilaa waana qabatay, waxaan leeyahay iyadana gadaal hawl noqonina. Waxaa hadda maanta soo baxday tayo in loo baahan yahay, meeshii tayo jirto ayaa wax ka soo baxaya.
Waaya.
Marka waxaa loo baahan yahay in dhinaca tayada laga fakero, waxaa loo baahan yahay caqabadahaas yaryar in xalka ugu badan loo helo, waxaa loo baahan yahay xataa mustaqbalka waa intaanu tijaabi ahay, macnaha horey baa loo socon doonaa. Marka waxaan is leeyahay caqabaduhu ma badna marka loo fiirsho miisaankeena. Wixii hore aan soo marnayna waxaa loo baahan yahay iyada laftirkeeda in laga hambaliyeeyo oo intaas la soo gaarsiiyey.
Waayahay, dhegeystayaasha ayaan rabaa inaan siiyo kuwa WhatsAppka ku jira.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Cabdikariin Maxamed, magaalada Boosaaso, gaar ahaan bartamaha suuqa weyn. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan martida barnaamijka iyo dhammaan shaqaalaha Radio Daljir. Haddana aan fikirkayga ka dhiibto, anigu horta muxuu ahaa barnaamijkan One Vote One Man oo ugubka inago ah oo muxuu ahaa bilowga aan nahay. Wax walba oo bilow ah qaladaad fara badan bay leeyihiin. Xisbiyada waxaan dhihi lahaa iyo shacabkaba guud ahaan, kuwa Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba, hana lagu qaato, hanoola dulqaato qalad walba oo inaga dhacay. Waana horumar bilow ah, garabna hana lagu siiyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay dhammaanna shacab weynaha reer Puntland iyo dhammaan dhegeystayaasha Radio Daljir, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Waa salaamayaa dhammaan shaqaalaha Daljir. Magacaygu waa Miski Maxamed oo ka soo hadlaysa magaalada Boosaaso. Waxaan kaloo salaamayaa martida maanta meesha ku jirta, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan soo dhaweyneynaa doorashada ka jirta Puntland iyo sida loo soo xilqaamay. Waxaan 20-ka sano sugaynay oo aanu helnay, waayo ku faraxsanahay, anagu aad iyo aad baan u faraxsanahay. Inkasta aanay gobolka Bari iyo gobollo badan oo Puntland ka mid ah aan weli gaarin. Laakiin horta waxaan weydiinayaa odayaasha meesha ku jira, ma intaasay ku egtahay doorashada saddexdaa degmo qura miyaa, mise waa la sii badinayaa deegaano badan oo Puntland ka mid ah baan weli waxba la gaarsiin? Ma saddexdaa degmay ku egtahay mise weli waa la wadayaa oo hawsha lagu guda jiraa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Qadar Jamac Goof, ka soo hadlaya deegaanka Tawakal ee duleedka Gaalkacyood. Waxaan ka fikir dhiibanayaa barnaamijka maanta ee Manahadal ee Daljir ka baxa. Waxaan u hambalyanayaa Daljir oo waaqaca markay tahay hadba ku falanqeysa barnaamijka Manahadal. Sidoo kale waxaan salaamayaa martida lagu casuumay Caasho Geele iyo Cabdi Faarax Juxa, wasiirka hore. Iyo marka waxaan leeyahay fikir ahaan doorashooyinka laga qabtay saddexda degmo ee Ufayn iyo Karkaar iyo laga qabtay aad baan u soo dhaweyneynaa. Waxaana jeclaan lahayn inaan u hambalyeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisa iyo wasiirka qorsheynta, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan siday uga qayb qaateen iyo inta kale dhammaan ka qayb qaadatay qayb walba dhinaceeda iyo maqaamkeeda iyo magaceeda. Insha Allah waan soo dhaweyneynaa. Waxaana jeclaan lahayn in la soo dadejiyo oo la soo gaarsiiyo gobolka Mudug doorashooyinka qof iyo codka ee degmooyinka. Waana arrin aad u weyn oo lagu faani karo haddii aan nahay shacabweynaha ku nool Puntland, dowlad goboleedka Soomaaliyeed. Waana soo dhaweyneynaa, maasha Allah. Hambalya ayaan leeyahay Puntland.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Cabdikariin Maxamed, magaalada Boosaaso, gaar ahaan bartamaha suuqa weyn. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan martida barnaamijka iyo dhammaan shaqaalaha Radio Daljir. Haddana aan fikirkayga ka dhiibto, anigu horta muxuu ahaa barnaamijkan One Vote One Man oo ugubka inago ah oo muxuu ahaa bilowga aan nahay. Wax walba oo bilow ah qaladaad fara badan bay leeyihiin. Xisbiyada waxaan dhihi lahaa iyo shacabkaba guud ahaan, Kuwa Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba hana lagu qaato, hanoola dulqaato qalad walba oo inaga dhacay.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay Injineer Xasan oo inala socodsiinayey, dhegeystayaasha inoo soo gudbinayay, inaga soo duubay codadka WhatsAppka. Waayahay, Wasiir Dhabancad ayaan ku laabanaya su-aashiisii. Wasiir, goormo ayaa la dhisayaa maayarada degmooyinka saddexda degmo? Wasaaradda arrimaha gudaha dabcan ay tahay inay estayso xilliga ay fadhiisanayaan oo ay dhisanayaan ama ay isdooranayaan.
Waayo, waa ugu horeyn horta waxaa guddiga doorashooyinka TPEC waxay horey usoo daayeen natiijadii hordhaca ahayd. Waxaa la sugaya waxa weeye inay natiijada kama dambaysta ay soo daayaan. Haddii aysan jirin cid, maxaa la yidhaha, cabasho qabta, haddii cid cabasho qabtana ay jidhana iyagu ay ka howlgalaan, guddiga khilaafaadka ay ka howlgalaan. Marka aysan taasi jirin ay natiijada kama dambayska soo daayaan, kadibna ay maxkamaddu sare ay tasdiiqiso natiijadaas. Intaa markay dhacdo, haddii la ahaydmo, ayaa wasaaraddu shaqadeedu bilaabanaysaa oo laba wejiya. Wejiga koowaadna waxa weeye ururadu, maxaa la yidhahdaa, golayaasha la doortay ee kusoo baxay saddexda degmo way isdhex iyaga ayaa iska dhex dooran doona haddii la ahaydmo guddoonkooda iyo guddoomiye ku-xigeenada, guddoonkooda ah guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Wasaaradduna waxay sameynaysaa fududeyntii arrintaas haddii aan la idmo. Kadibna waxaa ku xigi doona in wasaaraddu ay samayso tababaro, ilen hadda laga bilaabo iyagoo matalaya ama kasoo baxay ururo siyaasi ah ayay waxay noqon doonaan golo deegaan ee u shaqeynaya ummadda degan degmadaas si dhamaystiran. Marka inay helaan tababaradii laga maarmaanka ahaa oo dhan haddii lahaydmo ee la xidhiidha shaqadooda iyo isdhiskii dhexdooda ahaa oo guddiyadii joogtada ahaa iyo habkii looga dhisi lahaa. Marka shaqada wasaaraddu waxay bilaaban doontaa markii guddigu iyagu shaqadooda ay dhamaystiraan haddii lahayd.
Aad baad umahadsan tahay, wasiir. Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay, qeybta talabixinta mustaqbalka ayaan gelaynay. Aan ugu horeysiiyo Faysal Qaran. Guddoomiye, maxaa la gudboon shacabka Puntland, guddiga doorashada, dowladda, ururada siyaasadda iyo guud ahaan bulshada rayidka ah marka la isku daro?
Walaalo, aad baad mahadsan tahay. Wasiirkan waa salaamayaa oo runtii wasiirku qeyb weyn buu ka geystay iyo madaxweynaha iyo dowladdaba guud ahaana. Haddaysan jirin political will ama wax dowladda daacad ka ahayn, waxaan oo dhan maba dhaceenba. Oo macnaha arrinta ugu muhiimsan oo badbig u ah inay bahashaan dhaqaaqdo waxaase loo ahaa macnaha waa ka go-naanshaha dowladda, dhaqaale, amni, wax walba oo maarata garab istaageeda ku bixiyey. Arrinta kalena waxaa odhan lahaa dowladdu inay diyaargarowdo intii dambe oo degmooyinkii dambe oo cusbaa, oo arrimaha hadda caqabadaha aan ka fikiraya ay ka mid tahay degmooyinkii micnaha kacaanka xilligiisii dowladdii u dambeysay dhacday jiray iyo degmooyinka cusbaa ee Puntland tirada badnaa sidii loo kala maareyn lahaa, siyaasad cadna dowladdu ka yeelato oo arrintaas micnaha ay xuduudaha iyo nidaamkeeda iyo waxeeda iyo dib dowladdu istaraatiijiyad looga yeesho iyo guddiga doorashooyinkaba. Arrinka labaadna waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha arrintaas aada u quseynaysaa. Arrinka labaadna waxaan isleeyahay oo ah maaragtay gud TPEC inay u diyaargarowdo hawshii kaleeton oo qeybta labaad oo ahaa deegaanada dhiman, oo runtii in dib TPEC isugu noqoto wixinaha wixii waan isleeyahay sharar bay leeyihiin in wixii ka khaldamay wax u saxmay, wixii kale ay dib isugu noqoto istaraatiijiyadeeda, hawsha diyaargarow xoog la galo, hawsha hadda soo socoto ka ballaaran. Waxaan kaloo oran lahaa bulshada rayidka ahna inay u diyaargaroobaan wacyigelinta dadkooda guud ahaan deegaanada oo hadda aada u ballaaran doona, oo qof kasta uu qeyb ka noqdo, lagana tusaale qaato casharada laga bartay wixii lasoo maray wacyigelinta hadda oo duruufo adagoo COVID-19 iyo dhaqdhaqaaq oo yaraa iyo xilligoo aada u gaabnaa wacyigelinta ay ahayd, haddana coverageka la gaaray hadda uusan xumayn oo aan dareemayo 80% iyo ko ka badan ay sax ahayd wixii waxay dhacay say u dhaceen markaan fiirno statisticada. Arrinka saddexaadna waxa weeyaan amniga lafteeda, in amnigu ka ballaaran doono oo loo fikiro istaraatiijiyad ka duwan tii hadda aan isticmaalnay oo in kooban ahayd. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin qorshe in dib laisugu noqdo oo aan xataa shirar badan la yeesho: maxaa naga khaldanaa, maxaa noo saxsanaa, maxaa wax ka bedel ahaa, in dhammaanna la iskaashado oo sida hadda laysu kaashaday oo laisku wada tiirsanaa bulsho rayid, booliiskii, amniga dowladdii, guddiga doorashooyinka, in sidoo kale haddana dib loo fadhiisto, wax alaale wixii noo saxnaana lasii wanaajiyo, wixii hooseysteen naga hooseeyey ama aan ku gaabnayna iyadana kor loo qaado. Aad baa mahadsan doona.
Waa hagaag, aan sii Caasho Gelle iyo tala bixinteeda.
Khadra, waa mahadsan tahay. Horta tala bixin badan baa jirta dhinaca dowladda. Waxaan kula sii talin lahaa in ay muxuu ahaaye sii dardargeliso nidaamkan maanta ay ku dhaqaaqday oo quruxda badan, oo ay kamid yihiin midda hadda wasiirku sheegay oo ah xadeynta degmooyinka, dhaqaale raadinta, yani wacyigelinta bulshooyinka, waxyaabahaas oo dhan inay dowladda kusii dadaasho ayaa loo baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay inay sameyso maxkamadda dastuuriga sida ugu dhaqsaha badan, maadaama muxuu aha doorashooyin loo qalab qaatay, doorashooyinkiisa ka maqnaanayna inay hesho cadaalad hesho. Sidoo kale dowladda waxaa looga baahan yahay in ay mar walba muxuu aha waqtigeeda inta badan ay siiso doorashooyinkan si loogu guuleysto. Quebec runtii waxay heshay fursad fiican bay heshay. Waxay aragtay shaqadeed inay dhaqaaqday, inay macnaha dadku dareemeen dhexdhexaadnimo inay dareemeen. Waxaa looga baahan yahay wixii khaladaad dhacay, sida hadda calaamadaha ururada oo kaleeto, inay sii saxdo. Waxaa loo baahan yahay inay wacyigelinta iyada iyo muxuu ahaaye bulshada rayidka ahba, oo Faysal hadda nagala joogana, ay badiyaan wacyigelinta bulshada. Maxaa yeele dadku maanta qiiraa haysay, waa iska codeynayeen. Waxaa looga baahan yahay wasaaradda arrimaha gudaha oo dhan tababaro ee cid walba ay bixiso, sababtoo dadkan waxaa rabaa madaxooda in laga saaro shalay xisbiyay kusoo galeen, laakiin maanta sida wasiirku sheegay waxaa loo baahan inay bulshada u shaqeeyaan. Waxaa loo baahan yahay inaysan colaad xisbiyo aysan imaanin iyo kala jiidasho xisbiyo, laakiin lagu tababaro inay yihiin golayaashii degaanka oo horumarinta ka qayb qaadan lahaa. Sidoo kale dadka waxaa la rabaa in la baro wacyigelin guud oo idaacadaha oo kaleeto loo sameeyo barnaamij gaar ah oo ku saabsan doorashooyinka, oo dadku soo fariistaan, oo sida xisbiyada loo galo, muxuu ahaye waajibaadka, waxyaabahaas oo dhan lagu baro, in channel looga sameeyo Puntland TV dowladda ayaa soo jeedin lahaa. Waxaan soo jeedin lahaa shacabka ee reer Puntland oo dhan, iyagoo dhan waxaan usoo jeedin lahaa in xisbiyadu yacni si fiican dhaqaale loo geliyo, oo dhaqaalaha dowladda keliya aan lagu hadlaynin, laakiin loo dareemo in muxuu ahaaye faragelin la-aan dhaqaalo loo helo muxuu ahaaye dalku leeyahay oo dimuqraadiyadda lagu socodsiiyo.
Aad baad umaadsantahay, wasiir.
Idaacadaha caalamiga waxaan iyagana dhihi lahaa ha ka qayb qaataan wacyigelintaas si positive.
Waa hagaag, Wasiir Juxa.
Anigu waxaan odhan lahaa runtii waxaa u taal dadka reer Puntland inay u eegaan weeye inay tahay maalin kale oo dhismihii Puntland ah. 23 sano Caasho Geellaa ka mid ahayd dadkii suufkii xanshida isku dhajinayay iyadoo aan waxba la haysan, halkaa cidlada kasoo abuurayay, odayaasha hadda talada intaas qaybta kasoo ahaa. 23 sano kabacdi geedi kale aan guuraynaa, geedi kale ayaan guuraynaa oo ah dhismihii dowladda Puntland. Puntland tan dhaanta ka degan, dimuqraadi ah, dadku ay wada leeyihiin. Geedigaasi wuxuu u baahan yahay sidii maalinta iyadoo aan waxba la haysan oo la faramaran yahay, laakiin himilo iyo go'aan iyo niyad la hayo, sidoo kale in lagu godaa loo baahan yahay. Marka waxaan u baahan nahay faceka hadda aan galay oo ah dhismihii facekii labaad ee dowladda Puntland inaan si wada jira dowlad iyo mucaarad iyo shacab iyo inagoo u dhan inayn uga wada qayb qaadanaa u baahan yahay. Waxaa kaloo muhiim ah in loo arko doorashada horta waa qaab kale wax u qaabayn doontaa. Dad baa kuraas heli doonaan heli jirin, kuwaa waayi doona, landscape-ka isbedeli doona. Waxaa loo arkaa in loo arko processka dowlad dhiskaa rabaa in loo arko. Waxaa la rabaa inaan xisbiyadu aysan noqon sidaa la sheegay cadow iska soo horjeeda, mucaarad iyo muxaafid islaynaya, laakiin waa dad loo arko dad ku tartamaya talada dadka sidii loo hagaajin lahaa. Marka hal geedi oo aan wada guuro oo dhammaan u wada guuro, oo hawshii intii hore way ka ballaaran tahay, laakiin aynu fakarka ku hayno inaynu dhismayno fayskii labaad ee Puntland. Geedigaa dadku inay wada guuraan baa loo baahan yahay, waana la nagal dhamayn karaa baan qabaa.
Waayahay Wasiir Dhabancad, adoo israacsanaya tala bixintaada, su'aal baan ka horreysiinaya. Ma jirta wax caqabada ah oo haddeerta aad dhihi karto waa idin haystaan dowlad ahaan oo arrintan ku aadan? Kadibna tala bixintaada sii raacsa jawaabta kadib.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan horta ugu mahad celinaya marka koowaad dhammaan ka qaybgalayaasha, wasiiradii hore, Wasiir Marwe Caasho iyo Wasiir Juxa, oo runtii dee labaduba ah laba qof oo ilaa bilowgii Puntland ilaa iyo hadda haba loo sii kala horeeya ee la socday intii geeda ay soo harsatay ama geedi socodkii dowlad dhiska iyo xoojinta hay'adaha Puntland, oo labadooda muddo dheer kasoo ah wasiiro. Ninka la yidhaahdo Faysal Qaran oo ah guddoomiyaha PUNSA, oo isaguna runtii wax badan una soo joogay, haatana qeyb weyn ka ahaa barnaamijkan iyo dhaqaajintiisa.
Aad baan runtii u bogaadinaya iyo dhammaan dadka reer Puntland meel walba ay joogaan doorkii ay ku lahaayeen arrintani inay guuleysato saddexda degmo ee hordhaca, oo ay ugu horeeyaan ururada siyaasadda oo runtii qabaan inay galaan tartan. Waxaynu wada ognahay in isku dayo hore u dhacayo Puntland in barnaamijkan laga sameeyo, sababihii ay dhamaystirka u yeelan waayey inay ahayd kalsooni darro ka imaaneysay laga qabay dhinaca xukuumadda markaas hogaamineysa iyo ururkeeda siyaasiga. Waxaa runtii xusid mudan, mahad gaaran aan runtii ujeedinayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo muujiyey ka go-naansho siyaasi ah in barnaamijkaasi uu guuleysto, wax kasta oo keeni kara maxaa la yidhaha kalsooni darrana meesha laga saaro, ilaa heer uu ka hor yimid ama mar haddayba dhacdaba iyadoo mas-uuliyiinta dowladda ee ururka siyaasiga ee dowladda maarata xaggeeda ka imaanaya ka ku jiraahi ay rabaan inay shaqooyinka dowladda iyo shaqooyinkii ururka isdhexgeliyaan, inuu arrintaas wacyigelin badan ka sameeyey, joojiye arrintaas isagoo ka cararaya inay isdhex galaan shaqada dawliga iyo shaqada ururada siyaasadda. Dhinaca kalena muujiyey wax badan oo ay ahayd dowladdu inay qabato. Tusaale, wasaaradda arrimaha gudaha oo u xil saaran barnaamijka dimuqraadiyiinta, wax badan oo ay ahayd iyadu inay fuliso ayaanu waxaanu xoogga saaray in ururada bulshada rayidka iyo hay-adaha barnaamijkan ku logla dimuqraadiyiinta, guddiga TPEC laftigoodu, inay toos ula macaamilaan si aanu u muujino kalsooni ay qabi karaan dadka reer Puntland, khaasatan ururada siyaasiga ahi ee u arkaan barnaamijkan inuu yahay barnaamij ay ku tartami karaan, ay ka dareemi karaan dhexdhexaadnimo, ay hubin karaan inay codad heli karaan oo bulshada ay kasban karaan, sida haddaba dhacday. Marka Ilaahay waa mahadda iskale, runtii waan u mahad celinaya dee hogaankeena Puntland, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, oo sida uu sheegay wasiir Juxa ku timid barnaamijkani ka go-naanshaha iyo wasiir Caashi labaduba ka go-naanshaha dawliga ah ayna ka go-nayd barnaamijkani inuu guuleysto oo horey u dhaqaaqo. Taa haddaan halkaas idhaahdo, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inay siday hadda inoo ka go-nayd guud ahaanteen saddexdan degmo hordhaca inay nooga go-an tahay dhammaan Puntland inay barnaamijkan uga dhaco, ama ha noqoto doorashada golayaasha deegaanka oo lagu kala xulan doono ama ay kusoo bixi doonaan saddexda xisbi siyaasadeed ee Puntland, iyo doorashooyinka ku xigi doona ayaa kuwii baarlamaanka sida ay kusoo bixi doonaan haddii lahaydmo, si ay u noqdaan madaxda Puntland madax ku yimaada codka maxaa la yidhahdaa bulshada reer Puntland.
Gabadha gabadha lambarkeeda qoro, anaa wacay. Maya, gabadha aduu dhib malaha, anaa
Inta haddaan halkaa idhaahdo ka-go-naanshahaasna xoojino, waxyaalaha ku xeeran arrintaa lagu xoojin doono waxaa kamid ah maxkamadda dastuuriga halkan lasoo qaaday, horena aan uga jawaabnay, madaxweynuhuna hadda uu barnaamijkeeda uu gacanta ku hayo, insha Allah aan rajeynayna in dhaqso hawsheeda ay ku dhamaato haddii la hadlayo dhismaheeduba.
lambarkeeda qoro, toos ii sheegtaa, iyadaa kuu sheegay. Aamin maa dhaqso 06 06 73
Waxyaalaha kale aan horey uga hadlay waxaa kamid oo iyaduna runtii shaqa aada u baaxad weyn ahayd arrinta sohdimaha iyo dhamaystirkooda oo runtii shaqo badan laga soo qabtay, daraasadii in la sameeyo, macluumaadkii in lasoo ururiyo ama data collection in la sameeyo, dabadeedna la sameeyo maxaa la yidhahdaa
6 0 0 6. Hadda 0 0 6 90 07 36, maya, waa intaa qorna furo 6 73 06 93 6 0 0 6 60 6.
Codka kale ee ku hoos jira qofka lagaaga hadlayo, fadlan meel haystaaga kuweyda sii wada wasiir.
arrinta soodimaha oo runtii shaqo aada u ballaaran ahayd oo macluumaadkii marka hore daraasadii in la sameeyo, macluumaadkii in la aruuriyo, macluumaadkii markii la aruuriyo kadibna laga howlgalo in la kala jiheeyo ama lakala soodimeeyo deegaanada sida la xusayba degmooyinkii cusbaa ee Puntland gadaal ka samaysay, kuwii hore ay ka tirsanaayeen ee laga jaray, iyo deegaanada hoos yimaada. Ileen magaalo iyo magaalo laga hadlimayo, waxaa laga hadlayaa degmo ka koobnayd ilaa iyo 50 ilaa 60 ilaa 40 maxaa la yidhaha degsiimo iyo tuulooyin iyo meelo yaryar ka koobnayd sidii loo kala soodimeyn lahaa. Arrintaasoo iyaduna dhammaad ah, alxamdulilah, ilahi waa mahadda iskale. Waxyaala yaryar oo dhaadhaada u baahan, dabadeedna dhawaan aan saa sheegaba aanu shaacin doono, wacyigelinteeduna markaas insha Allah ay ku xigi doonto. Taas marka waxay kamid tahay waxyaalaha waaweyn. Waxyaalaha aan dhihi karo haddii su-aasha dhinaceeda aan aado, caqabadaha hadda jiri karaay maxay noqonayaan? Caqabaduhu kuwana waxa weeye kuwa hadda aynu ka baranay doorashadii hadda dhacay. Tusaale, arrinta waa ku raacsana wasiir Caasho Geelle oo tiri in la xuso arrintan caqabad laga dhiga hadda maba ahanba, waana run oo markii laga hadlayo 40 iyo maxaa la yidhahdaa iyo intaasoo kun oo qof isu diiwaangelisay inay codeyso, oo dad reer guuraaya ay ku jiraan, dad maxaa la yidhahdaa aan tacliin hore lahayn ay ku jiraan, markii ugu horreysay ee la codeynaya ay tahay inay imaan karaan maxaa la yidhahdaa caqabada noocaas ee dad badan ay soo bixi karaan oo aan waxna qorin waxna akrin inay jiri karaan waa la wada ogaa. Marka caqabad weyn in loogu yeera maaha. Iyadoo ay sidaas tahay haddana waxaa naga go-an inaan maxaa la yidhahdaa aan ka shaqeyno oo aanu la nimaadno maarata wasaaradda waxbarashada iyo Hay-adaha kusayso istaraatiijiyad arrintaani doorashada ballaaran marka lagu jiro hoos loogu dhigo haddii lahayd aysan sidaan u noqon. Hameyn dhaweydna, hameyn saddexaadna waa laga wada hadlay. Wasiir Juxayo waa joogeen iyo Faysal labaduba. Arrintaas haddii lahaydna waxyaalaha u baahan in laga howlgalo ay kamid tahay. Dowlad ahaanna waxaan la imaan doonaa strategy arrintaas aan hoos ugu dhigi lahayn haddii lahaydno. Kadib wixii la isla qaato istaraatiijiyad ahaan, taasna markaas ururada bulshada rayidka iyo hay-adaha kala duwan oo garabkan ka siinaya iyo guddiga TPEC ayagu markaa farsamo ahaan hirgelinteeda markaa laga wada shaqeeyo insha Allah iyo dowladda. Arrinta kale caqabada hadda uun aan xusi karo waxaa kamid ah iyadana oo runtii caqabad jidha, degmooyinka aan rabno inaan doorashada ka qabano ee soodimahoodii aan samaynay oo wax walba aan diyaarinay, waxaa jira tiro degmaa oo gacanta amni ahaan aan gacanta Puntland ku jirin hadda. Ayadana farsamo ahaan qorshaheedu wuxuu noqon doonaa waa arrin dowladda u taalla insha Allah, gacantana lagu hayo haddii lahayn.
Aada iyo aad ayaad mahadsan tihiin martida barnaamijka Maanhadal oo ugu dambeeyey wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo hadalka ugu dambeeyey, iyo mas-uuliyiintii kale Cabdi Faarax Siciid Juxa, Caasho Geelle Diriye iyo Faysal Axmed Warsame Faysal Qaran. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii Maanhadal oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Khadar Cawl, injineer Xasan Cali Mursalah uu ii farsameynayay. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamid ah toddobaad kale, nabadgelyo.